Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa magaalada Garowe xarigga kaga jaray shirkad hilibka farsamaysa, taas oo lagu magacaabo Rugsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkadda Rugsan oo noocyadu ku cusub tahay caasimada Puntland ee Garowe ayaa waxaa maalgashaday dhalinyaro reer Puntland ah, waxayna ka shaqaynaysaa iibinta hilibka noocyadiisa kala duwan oo ay u dheer tahay tayada neefka la qalaya iyo weliba nadaafadiisa, sida uu sheegayo Doctor Cabdiqani Huruuse Ismaaciil. Dhankiisa, Cawiif Cali Cilmi oo ka mida maalgashadayaasha shirkadan ayaa faahfaahinaya noocyada hilibka ay gadaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka daahfurno shirkadda Rugsan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Sidaan wada ogsoonahay dhammaanteen, shirkadda Rugsan waxaa la aasaasay 2018-keedii bilowgeedii, waxaana laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Shirkadda Rugsan waxay haqabtidhay ama booskii ka saadhay adeeg, waxay ku soo kordhisay bulshada adeeg aad iyo aad loogu baahnaa. Waxay ka haqabtidhay hilib aan xilli lahayn oo 24-ka saacba la heli karo magaalada Garowe. Waxaan odhan karaa inay tahay guul taariikhi ah inay bulshada ku nool magaalada Garowe ay helaaniin hilib la hubiyey xaaladiisa caafimaad, hilib lagu gadayo goob nadiifa, hilib tayo fiican, hilib 24-ka saac aad helayso. Waxaan odhan karnaa adeegan casriga ay shirkadda Rugsan soo kordhisay waa adeeg aad iyo aad wax uga bedelaya adeegii hore ee ku xirnaa dhanka taqliidiga ama qaababkii hore wax ka bedelaya.
Waxaa hadda aanu diyaara oo hadda caasimadda aanu ku furay hilibka geelu waa waxa weeye waa 5 jir iyo 4 jir tayeysan oo siba dhakhaatiirtu aan neefka haddaan la baarin ma gadanno. Waxaa ku jira idihii, waxaa ku jira riyihii, waxaa ku jira digaaggii, waxaa ku jira kalluunkii, waxaa ku jira looda. 24 hours waana diyaar. Qofku waxa ay kaga raysanayaan dadka aroortii baa neefka la qalayaa. Haddii neefka la qalo habeenkii ma gaari karo, neef subaxnimaa la qalay. Annagu waxaanu soo dhoweynay oo aad hadda aan dadka aad uga haqabtiray, subaxdii aroortii baa la qalayaa, 3 saacna waa la qalayaa, 6 saac baa la qalayaa, 8 saac baa la qalayaa, 9-kaa la qalayaa, maqribka baa la qalayaa. Qofku wuxuu awood wuxuu helayaa xilli kasta hilib fresh oo markaa la soo qalay.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa u mahad celiyey shirkadda Rugsan, sheegayna in in badan la tabayay shirkad noocan oo kale ah.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar kusoo biiray caasimadda, waa horumar kusoo biiray Puntland. Shirkadda Rugsan aad baan uga mahad celinaya hawshaan ay qabteen. Waxaan rajaynayaa inay samayn doonaan branchiyo badan oo hilibka noocaana lagu gado. Magaaladu waa weynaatay, waxay u baahan tahay meelo badan oo hilibka nadiifka lagu gado, meel nadiifa, qaboojiyaashii leh, hilibkiioo nadiifa lagu galayo. Halka lagu soo qalana waa meel aan soo aragnay oo iyadana dowladda hoose ay soo hubisay, iyaduna meel nadiifa weeye. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa hawsha ay qabteen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdirashiid Cali Geelle ayaa ganacsatada shirkadda ku bogaadiyey in shirkadda la gaarsiiyo deegaanada kale ee u baahan shirkad noocan oo kale ah.
Meel ina tusaysa inaan u soconno horumar, inaan u soconno ka guuro nidaamkii qadiimiga ahaayoo waddooyinka hilibka lala fadhiisan jiray ama meelaha qaybtood aan ku habboonayn. Runtii waa meel aan aad iyo aad aan ugu bognay. Waxaan is leeyahay gobolkan iyo meelaha kalena inaad gaarsiisaan nidaam shirkadiina Rugsan. Runtii inaad kolley anigu Boosaasaa soo arkay mar laga furayoo layskuma soo gaari jirin, mar aan hilib doonin jirin. Kanna waxaan rajaynaynaa insha Allah isagoo nadiifa, hilibka oo nadiifa, inaad markaa isna ay sidoo kale noqon doonto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.